Waa magaalada Hargeysa oo weli dadku ay ka cabanayaan sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sanad ka hor ballan qaaday in ay wax ka qaban doonto sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland. Hase ahaatee, dadku weli waxa ay sheegayaan in arrintaasi aan waxba laga qaban. Caaisha Ibraahim Ismaaciil waa hooyo 8 carruura haysata. Waxa ay ka mid tahay hooyooyinka danyarta ee magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegaysaa in sanad kadib aanay waxba iska beddelin qiimaha maciishadda iyo nolosha dadka danyarta ah.
Madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday inuu minceeshada noo jebinayo, wax iska bedelayna male, raashinkii iyo wax kasta waxa qaaliya minceeshadii ayaa maxay ahayday, saliidii matalan oo kale, qudaartii, wixii oo dhan baa qaaliya. Marka maxay ahayday, dee waxba iskamay bedelin sidii hore, sidii u weeyaan sixirkii.
Muxuu yahay markaa baaqaad madaxweynaha Somaliland aada ugu baaqaysaan?
Madaxweynaha sharafta le baaqaan ka codsanayna waxa weeyaan inuu minceeshada noo jebiyo, maadaamaanu nahay dadka danyartaa.
Sareedo Maxamed Sheekh Xuseen waxay iyaduna ka mid tahay hooyooyinka suuqa magaalada Hargeysa ku iibiya khudaarta.
Wax isbeddela ma hayno. Haddaanaan hayninna, waxaa looga baahan yahay oo dadkiisu uga baahan yahay madaxweynaha iyo dowladdiisa inay dadkooda, danyar ha noqoto, danweyn ha noqoto, inay dadkooda hoos u eegaan. Sixir barkii halkiisi uu taagan yahay. Noloshuna waa saddex dabaqadooda. Dadkii wax haystay ee dee ama dibadda loogu manaa ama dalka shaqo fiican kasta way nool yihiin, way fiican yihiin, laakiin dadkii danyartaa hoose way go'een. Ma garatay?
Hase ahaatee, dadka arrimaha dhaqaalaha oo durusa waxa ay sheegayaan in isbeddel la'aanta qiimaha shilinka Somaliland ay tahay arrin wanaagsan oo muujinaysa in xukuumadda Somaliland ay ku dadaalayso sidii ay u xakamayn lahayd isbeddelka ku yimaada ama qiimo dhaca shilinka Somaliland.
Xaaladda waddankeena markaad eegto, in bartii uu shalay sanad ka hor qiimaha sarifka lacagtu maraya in lagu hayo ayaa guul weyna. Marnaba dowladdeenu ama markaad eegto xaaladeena dhaqaale ma awoodo dowladdeenu hadduu 9,500 ama 10,000 maraya halka doolar oo shilin Somaliland halka doolar lagu sarrifayay inay 8,000 iyo 7,000 keento ma awoodo, waayo lacag adag oo doolara oo ay leedahay oo bangiga dhexe u yaallo suuqa soo gelisaa ma jiro. Marka inay bartaa ku haysaa ayaa lafteedu guul aad iyo aad u weyn.
Si kastaba ha ahaatee, dadka danyarta ah ayaa weli rajaynaya in ay arkaan isbeddel muuqda oo xukuumadda Somaliland ay ka samayso arrimaha la xidhiidha sicir bararka maciishadda iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland. Khalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.